Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub oo ah musharax u taagan mar labaad ka mid noqoshada golaha deegaanka gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gabiley ayaa waxa uu bulshada gobolka Gabiley u soo bandhigay saddex qodob oo ku dheliyey in mar labaad noqdo musharaxiinta u taagan golaha deegaanka magaalada Gabiley. Musharax xildhibaan Axmed Sangub ayaa sheegay in ay odayaasha beeshiisu u soo xusheen inuu u matalo golaha deegaanka beesha uu ka soo jeedo. Xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaana weeye maanta waxaa ina dul saaran daruurtii doorashada oo alxamdulilah kolley commishinka doorashooyinku ay dadaal badan ay muujiyeen iyo dowladda Somalilandba sidii ay u hirgeli lahayd doorasho waxa weye ay qabsanayso Somaliland. Anigoo ka mid a xildhibaanadii hore gobolka oo iminka kasii degaya, balse anigu ka Axmed ahaan, aniga oo ka mida xubnaha iminka jooga ama councilka degmada Gabiley 21-ka ka mid ah, kana soo baxay xisbiga Kulmiye, bulsho weynta Gabiley dee waxaan u caddaynayaa in aan mar labaadna sharaxanahay oo aan noqon doono insha Allahu tacaala murashax u tartama doorashada inaga soo fool kale ee dhici doonta insha Allahu tacaala bisha shanaad 31-keega. Runtii waxaa laga yaabaa in su-aal la isweydiiyo, la yidhaahdo waxa weeye kolley sida muhiimkii waxa weeye saddex qodob baan isdul taagayaa oo aan uga dan leeyahay soo noqodka labaad iyo hankaan yeeshay. Lamber 1 waxa weeye horta sideedaba in la helo ayaa ah maamul lexejecle u haya degmada iyo gobolkaba. Waxaan isleeyahay taasina maanta dee waxaa ku suntan dee golahan iminka haya in ay barh ka soo noqdaanna waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaanan isleeyahay shakhsiyaadka runtii mudakarka ah ee soo noqon karaya ayaa tahay baan leeyahay. Qodobka labaadna waxa weeye maamulku sidiisaba kama maarmo waxa la yidhaahdo waayeelnimo, waayo aragnimo iyo howlkar. Xarunta gobolka Gabiley waxaa looga baahan yahay in dad lasoo imtixaamay oo lasoo arkay wanaagooga iyo waxtarkooga in loo dooro. Soomaalida waxay tidhahdaa dee wanaagsana un baa wax wanaajiya xaqiiqatan. Marka qodobka labaadna sidiisaba waxa weeye waayo aragnimo iyo waayeelnimo iyo waxtar cad oo aan bulshada tusnay ayaana soo celinaysa iyo lexejeclo aanu ka qabno gobolka iyo dadweynaha Ilaahay halkaa dhigayba. Maadaama golahani runtii uu in badan ku sifoobay cidda creditka iyo sharafta mudanna in la doorto, waxaan rajaynaynaa kolley in annaga oo dadkayaga ku kalsoon inay mar labaad codkana siin doonaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaadna waxa weeye ee aan halkan maanta ina ka bayaamiye ay tahay, aniga waxbaa ii qorshaysnaa. Waxaa ii qorshaysnaa waxa weeye in gobolka Gabiley laga shaqeeyo sidii uu horumar baaxad weyn le u gaadhi lahaa. Taana maanta horumarka aad iyo aad buu u socdaa. Magacana waxa ku leh inta maanta Ilaahay halkaa dhigay madaxda u ah bulshaweynta gobolka Gabiley iyo gobolka Gabiley horumarka ka socdaa inaan u hagaasin ayaa halkani keentay maanta inaan u caddeeyo oo horumarka inaanu ka shaqayna ay tahay. Dadkii ka shaqayn lahaa ee lagu aamini lahaa ee lexejeclada lahaa ayaanan kow ka ahay.
Waxaynu u baahan nahay markaynu halkan tegayno sidaa imikaba loo adkaynayo in qofkana wuxuu galay iyo wuxuu godo lagu qiimeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tolkay jecel, dadweynahay jecel ee badka soo dhigay inaan maantana aan ka mid noqdo dadka borotomaya ee bulshada Gabiley ay u baahan tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka oo runtii muddo 2 bilooda gacanta ku hayay kala saarista dadka damaca yeeshay ee musharaxiinta ah ee doonaya inay galaan golaha ama counsilka. Waxaan ka mid ahaa dadkii waxa weeye doonistooda caddeeyey ee yidhi ka mid baanahay dadka la doonayo ama damacaba yeeshay ee doonaya in ay ummaddooda u shaqeeyaan, horena loo arkay wanaag iyo sharafna ilaa iminka ku jooga. Anigu shakhsiyan Axmed, anigoo aan faanaynin, waxaan ka mid ahay xildhibaanada runtii deegaanada maanta dadweynaha Gabiley ay ku nool yihiin ee boqolka ah, boqolka tuulaba cagtiisa soo saaree ugu tegey. Waan ogahay baahida ka muuqata, waan ogahay mushkiladaha meelaha ay ka jiraan, waan ogahay wax waloo ay u baahan yihiin. Wax badan baan runtii aan ogahay. Qofkuna marka uu ceelka guntiisa ku jiro iyo marka uu garab taagan yahay ama aanu arkayninba sida uu yahay, waa looga waaya aragsanaanaya. Anigoo jecel qof waloo hanlaba in la soo dhoweeyo, laakiin taariikhda iyo bulshada ayaa wax kala saarta. Waxaan mar labaadaan u mahadnaqayaa dadkii aanu tartamaynay ee aan kaga soo guulaystay waxa weeye kala saaristii odayaasha ee waxa weeye ku qancay sifadii sharciga ahayd ee lagu kala saaray. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta welina idaba ordaysa ee aan weli hadda aan joogsaninna waxaan leeyahay waaqaca u soo noqo.
Geesta kale, musharax xildhibaan Axmed Sangub waxa uu beeniyey warar sheegayay inuu hankiisii musharaxnimo ka tanaasulay oo maalintii shalay baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana uu xildhibaanku sheegay in ay wararkaasi waxba kama jiraan yihiin, waxaana uu yidhi:
Waxa jiraan fake Facebook, waxaa iska jira been abuur oo inta badan dadka Facebooka faraha ku haya waa dhalinyar inta badan, iyaguna aan odhan kara aan waxa weeye aan xaqiiqda aan taabanin. Marka warkaasi wax ka jiraa ma jirin. Dee aniga tii oo aan kalsoonidii bulshada haysto oo maanta haldoorkii dee dadkan ka soo jeedaa ay 90% ay yidhaahdeen waxa weeyaan hawshaasi waad nagu hogaaminaysaa, dee soomaan isku casilaan jirinba. Iscasilaadda waxa iman karaa dee qofan waxa weeyaan kalsoonidaba haysan laakiin daba socod ahaa ayaa keeni karaa. Soomaalida waxay tira dabagaalaa lagu yidhi, dee geedka ay ku taallaa waa dheer yahay moogta. Dabagaalaa lagu yidhi timirtaa gaadh, markuu gaadhi waayo uhi qadhaadha. Macnaha dee marka si walba qofka aad uga dheeriso siyaasiyan iyo miisaan ahaanba, xagxagashadu waa iska badanaysa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede.